Haddii uusan guddoomiyahaasi degmada uusan degmadiisi degganayn, haddii taliyihii saldhigga uusan degmadii degganayn, haddii intii amniga ka shaqaynaysa ay meelo kale ay jiraan, waxaan aaminsannahay meeshaasi weli waxbaa ku jiro. Arrinkaasi waxaan rabnaa in laga gudbo loona gudbo wada shaqayn.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaay, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firiin iyo sidoo kale taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa kulan dardaaran iyo bogaadin ah oo ku saabsan xoojinta amniga caasimadda la qaatay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga. Kulankan oo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Madaxda iyo saraakiisha kulankan ka hadashay ayaa si wadajir ah u ammaanay hay-adaha amniga iyo maamulada degmooyinka sidii wanaagsaneed oo ay amniga caasimadda u maareeyeen bishii soon ee soo dhaaftay.
Qaybaha galbeed, bari, bartamaha, Weliyow Cadde waxay muujiyeen ayaguna wada shaqayn oo dhab ayay muujiyeen, haba la kala dadaal badnaado. Marka la yidhaahdo baryahan waxbaa noo calaamadeysnaay, waxaa noo calaamadeysnay khawaarijta inaan ka ilaalina shacabkayna. Ilaahay waa noo suuro geliyey. Calaamadaha kale waxay ahayd la dagaalanka maandooriyaha iyo ciyaalkii loo baxshay gaangiska ahay oo ciyaal weerarada loo yiqiinay. Labadaas markii laga soo tago khawaarijta, waxaan galnay la dagaalankii maandooriyaha. Koobka waxaa sido qaybta bari, ha loo sacbiyo. Qaybta bari ballanti ay qaaday way ka dhabeeyeen. Habeen walbana waxay la dagaalamaan la dagaalankii maandooriyaha iyo ciyaal weeradii, labadiiba meelay saareen. Degmada Kaaraan waa ogsoontihiin nolosha ka jiri jirtay, nolosha ka jirta caawa kama jirto, isbeddelaa ka jiro. Degmooyinka kaleoo lamid ahna waa sidaasoo kale. Arrintaasi aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen maamulka iyo hay-adaha amniga iyo ciidanka boliis militaarada. Sidaasi la mid ah waxaan aad iyo aad aan isugu baraarujinaynaa mar kastaba, taliyuhuna uu hadda ka dhawaajiyey kelmadda la yidhaahdo wada shaqaynta, oo aan hadda lahay misaar geed ma goyso, geed kale ha ku gooyo. Geedkii misaarta lagu goy lahay waa degmooyinka, waaxyaha iyo laamaha oo shacabka xiriir toosa la leh. Haddii uusan guddoomiyahaasi degmada uusan degmadiisi degganayn, haddii taliyihii saldhigga uusan degmadii degganayn, haddii intii amniga ka shaqaynaysa ay meelo kale ay jiraan, waxaan aaminsannahay meeshaasi weli waxbaa ku jiro. Arrinkaasi waxaan rabnaa in laga gudbo loona gudbo wada shaqayn. Waxaad aragteen cadowgu wuxuu ku dhex dhuumaalaysanayaa shacabka. Ciddu ay ishiisu arkaysana waa cid soo jeedo ee cid hurdaysa maaha.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.